Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Ramadaan kariim, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyada. Xilligan oo kale aad kala socotaan Astaan TV. Barnaamijka maalin walba wuxuu markaasi u booqdaa hal degmo. Maanta waxaan ku wajahannahay degmada Cabdicasiis oo ah deegaan xeebeed. Waxaan halkaa markaa maanta aynu ka bixin doonaa hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad oo ay taabagelinayso Godol Market. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa Godol Market, halkaas oo markaan ka adeegi doono, kadibna waxaan u boqoli doonaa dhinaca Cabdicasiis si aan u gaarsiino hadiyadaha kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad ay ugu talagashay Godol Market oo ku taala xaruntooda degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Cali Kamiin. Godol dhowaan waxay soo wadaa xarumo kale oo ay ka furi doonto degmada Hodan iyo qaar ka mid a degmooyinka kale gobolka Banaadir. Haddaba barnaamijka intuu soconay waxaan la socodsiinayaa Najiib Aadan Najiib. Isoo raaca, Godol ayaan tagi doonaa, kadibna waxaan ka qaadan doonaa hadiyadaha barnaamijka Hoo Hadiyad. Waayahay daawadayaal, waxaa markan aynu soo gaarnay Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaana dabcan halkan maanta ay ka bilaaban doontaa hadiyadan. Hadiyadan waa sad markaasi oo ilaa iyo lix shay kala duwan ka kooban oo loogu talagalay caruurta, oo dabcan kareemkii, saliidii, shaambadii, wax walba markaasi caruurta, dabatirkii, wax walba ayaa ku jira oo markaasi cuniga loogu talagalay. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad hadiyadaha ay ugu talagaleen Godol Market.
Sifihii lagu sheegay janna waayu sugnaa.
Waa hagaag, hadiidaha kale ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka caanaha Qamar. Caanaha Qamar waa caano markaa tayadooda ay sareyso, dabcan ayna markaasi ku dhanyihiin brotiin, calcium iyo sidoo kale vitamins oo A e D ah. Dabcan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka Hoo Hadiyad maanta ayada kugu talagashay Godol Market. Sidoo kale hadiyadaha waxaa markaasi ku jira makiinadan, qayb ayay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad, waana alaab marka lagu shiidan karo hilibka ayaa loogu talagalay. Xilligan oo kalena waa muhiim gurigaaga inay taalo makiinadan, maxaa yeelay Ramadaanka waa xilliga ugu badan ee markaa qudaar iyo hilib markaa la shiido. Qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Sakaraad ku yimaado.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka sadkan, waa markaa sad dhammaystiran oo garaafa oo toddoba shay kala duwan.
Ninkan towbada seegay.
Sadkan wuxuu markaa ka kooban yahay garaafo iyo sidoo kale ilaa iyo lix galaas, waa toddoba shay. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Ninkan towbada seegay.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah Banaadir Gas, gaaskeedii, waana gaas markaasi 7.8 ah ayaa halkan ku jirta. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Wahagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay degmada Cabdicasiis oo maanta barnaamijka oo haddii nasiib u yeelatay. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa iyadoo markaasi aan sugi doonno dadka kala duwan ee barnaamijka reer Cabdicasiis ee maanta ka qaybgeli doona barnaamijka Hoo Hadiyad. Ay ka qayb qaataa ugu hore maanta nasiib ku yeesha barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa siinaya. Soo dhow, magacaaga?
Cabdifataax Maxamed Sheekh.
Cabdifataaxow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2.
Waxaad sheegtaa sanadkii 1999 kooxdii qaaday Champions League.
Champions League ciyaar waa ma su-aashaa weydiisay? Hay.
Waa ciyaar.
Champions League Arsenal qaaday.
Arsenal qaadamaya, waa maasanta. Arsenal weligood Champions League ma qaadinba. Waa maasanta. Waayahay, Aasiya markaan ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Aadan Cabdulaahi. Najiib kusoo dhaweynana saaxiib, soo dhawaaw.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Maantana degmadaada jooga Cabdicasiis, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Niyo lambar 2 qabsanaa.
Lambar 2.
Waxaa laga rabaa sheeg sanadkii 1999 kooxdii qaaday tartanka Champions League.
Waxaa qaaday naadiga Manchester United.
Aad baad umahadsantaa, hambalyaa kuleeya, waa jawaabta saxda ah, waana kooxda Manchester United. Hambalyaa kuleeya, waxaa ku guulaysatay gaaska. Dabcan waa Banaadir Gaas ayaa kugu talagashay oo haaska markaasi ka tirsan amaba Godol Market. Gaaska dagaalada waa la socotaa bariga dhexa socda.
Waa fahansana, waa faqaali noqday baasha.
Gaaska Qaaliyu noqday. Weliba hadda cirkuu sii gal rabaa, dagaaladan waa sii ballaarteen. Waxaa laga yaabaa gaas in la waaya macquula oo muddooyinkaa soo socdaba.
Diyaar diyaar may.
Oo dhuxul loo laabto.
Daacad waa ku faraxsanaa baraada gaaskaa ku haystaa ka waa dhaqaaleysana ilaa Ilaa iida insha Allah.
Gaaska waa dhaqaalisane. Ya.
Ilaa iida waa haysana.
Ilaa id waa yartaabe haddana gare.
Carafaa ka wadano.
Caraf miya?
Carafadaha.
Waa gaaskan marka waxaa kugu talagashay Godol Market, aabbaha jecelka ayaa la
Lajan waa ku guddoonsiiyey, nasiibaa leedahay. Cidda waxay cunada ku karinaysaa heshay. Dagaalana waa socdaan, waa qaaliyoobay. Gogol Market, tankii u dhe.
Waa mahadsantahay Google Market iyo Astaan TV aad u mahadsan yihiin. Najibna waa maastaa saaxib insha Allah.
Ay aad mahadsantahay. Waayahay, weli barnaamijka howaadiyada ayaan ku guda jirnaa. Asiga ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Cabdiqani Xaashi Maxamuud.
Cabdiqani oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 7.
7, lambar 7 qabstabo. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalada Dhuusamareeb gobolkay ka tirsan tahay.
Banaadir.
Waa maasataas ku dagaaga maada garan. Waayahay, aasiga ka qayb qaataa kala soo dhowow, magacaaga?
Dhow, magacii Alvaro waaye.
Alfaro, nin weyn, aad iyo aad barnaamijka waa la socotaabo.
Aad iyo aad.
Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalada Dhuusamareeb gobolka ay ka tirsan tahay.
Galmudug.
Galmudug waa maamulka dhan waay, gobolkaa kaa rabaa.
Dhuusamareeb.
Galmudug waxaa laisku dhahaa maamulka, tusaalaha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle waa moo ya waa adoo aan ku weydiiyey Jowhar sheeg aan ku dhahaa dhahdo kale Hirshabelle ka tirsantaa adoo dhawaa. Aniga gobolka ka tirsantaa ku weydiiyey, maamulka kuma dhihin, gobolka ka tirsantaa.
Gobolka.
Gobolka ka tirsantaa.
Gaalkacyo.
Ya.
Gaalkacyo.
Gobol Gaalkacyo miya? Gobol gaar miya Gaalkacyo?
Gaalkacyo Dhuusamareeb camal miyaa?
Ya.
Dhuusamareeb camal miyaa?
Soo kula taadiga.
Inay Dhuusamareeb.
Waaya, si ka qayb qaataa kale soo dhow, magacaaga?
Anwar Cabdisaaq Beesh.
Anwar, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
7.
Hay, lambar 7 waxaa ku xusan sheeg magaalada Dhuusamareeb gobolka ka tirsan tahay.
Mudug.
Ya.
Gobolka Mudug.
Gobolka Mudug miya? Mastaamaada garad. Waayahay, weli barnaamijka wadeeda ku guda jiraa, taabagelintu waa Godol Market. Aan sii ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Liibaan Cali Calisow.
Liibaano, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalada Dhuusamareeb gobolka ay ka tirsan tahay.
Galgaduud.
Waaya, aad baad umahadsantaa, hambalyaa kule, waa jawaabta saxda, waa gobolka Galgaduud. Waayahay, hambalyaa aan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Qamar oo ay kugu talgashay Godol Market.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Godol Market ee shirkadda Astaan Sports.
Waaya, aad umahadsantahay. Waagaa weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijka waa haddiid aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Saadaqada Cabdulaahi.
Saadaqow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Shanaa qabsanaya. Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan waxaa sheegtaa asxaabigii malaa'igtu ay ka xishan jirtay, saxaabigaas kumuu ahaa?
Nabi Suleymaan.
Ya?
Nabi Suleymaan.
Nabi Salmaan saxaabi muu ahaa?
Nabi Maxamed.
Waa madsanta, maada garan. Waaya, weli barnaamijka ayaa ku guda jirnaa, si ka qayb qaata kala soo dhow, magacaaga?
Magaca Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
5.
Waxaa lagaa rabaa sheeg saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta.
Cismaan bin Cafaan.
Waaw, aad waa mahadsantaa, hambalyaa kule, waa jawaabta saxda, waana Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu ayay ahayd saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Waa hagaag, hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay sad dhan oo dhammaystiran oo markaas ka kooban ilaa iyo toddoba shay kala duwan, waa koobabkii iyo garaafihii, waxaana kugu talgashay Godol Market.
Way mahadsan tahay Google Market, inkastoo weligeyga aa gelino maanta koob ii tahay.
Markii kugu horeysa waay.
Markii ugu horeysa weli.
Waana guulaystay.
Waa guulaystay, alxamdulilah.
Waaya, aad waa mahadsantahay.
Mahadsantiin adiga iyo Google Market.
Waayahay, Aasiya ka qayb qaataa kala soo dhow, magacaaga?
Magacay Cabdifataax Cali Maxamed.
Haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
Waa 6.
Lambar 6, lixaa qabsatay. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud.
Waa salaada aan lahayn.
Waxaa lagaa rabaa rukuuc iyo sujuud.
Waa salaada oo meydka lagu dugto waay.
Magaceed salaadaas?
Salaada meydka lagu dugto waxaa waaye janaazad waay, salaada janaazad waay.
Aad waa mahadsantaa, hambalyaa ku leeyahay, waa jawaabta saxda ah. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay, waxaa ku guulaystay receiverka Astaan TV.
Astaan aad iyo aad oo mahadsantahay, horumar wacan oo leeyahay.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Waagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa, aasi ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Foosiya Asad Yaxye.
Fosi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7 miya? Saddexaa qabsatay.
Saddex maa qabsatay. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meedka xalaasha waa meedka malaay may ukaadi, waa meedka malaayga.
Iyo maxaa kaloo ma jiraa? Waad taqaanid?
Malaayga bisa aqaanaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa meydka xalaasha, waa malaayga, sidoo kale ayaxna waa ku jiraa. Hambalyaan ku leeyahay. Malaayga ama kalluunka iyo sidoo kale ayax labadaba waxay ka mid yihiin meydka xalaasha ah. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay makiinadda, waa makiinadda markaas hilibka lagu shiito, waxaana kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantiin ani dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Ka qayb qaataa, soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Ways Cali.
Cabdiraxmaanow, waxaa lagaa rabaa laba lambaraa noo soo hartay. Lambarada dabcan waxay markaa kala yihiin lambar 4 iyo lambar 1. Haye.
Nambar 4.
4. Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Warshiikh gobolkay ka tirsan tahay.
Warshiikh gobolka ka tirsan tahay? Hirshabelle ka tirsan tahay.
Hirshabelle maamul waa.
Hirshabelle.
Gobolada.
Waxaa dhahay Warshiikh.
Degmada ka tirsan tahay lagaa rabaa. Degmadaas gobolkay ka tirsan tahay.
Waqooyi Muqdisho.
Ya?
Waqooyi Muqdisho ka tirsan tahay.
Waqooyi Muqdisho ka tirsan tahay. Waaya, isku daygaaga waa ku maasantaa, maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale asiyo, soo dhow, magacaaga?
Maxamed Cabdicasiis Maow.
Ya?
Maxamed Cabdicasiis Maow.
Maxamed Cabdicasiis oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7, laakiin laba lambaraa soo hartay, lambar 1 iyo lambar 4.
Lambar 4.
Waxaa lagaa rabaa sheeg degmada Warshiikh gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe.
Ya?
Shabeellada Dhexe.
Waaya, aad waa mahadsanta, hambalyaa ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, hambalyo. Waayahay, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay sadkan wuxuu ka kooban yahay lix shay oo kala duwan oo loogu talagalay carruurta. Waxaa ku jiro dabakatirkii, kreemkii, babulationkii, saliiddii, shaambadii. Waa sadhan oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta.
Aad mahadsantaha Astaan, waana ka qabaa.
Waaya, Gogol Market ayaana kugu talagashay hadiyadda qaaliga.
Waa mahadsantaha.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aasiyo ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Faaduma Shariif.
Faadumoy, lambarada waxaa soo haray hal lambar, lambar 1 waaye. Su-aashaas si toosan ku weydii doonaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalo ku dhex taal laba qaaradood dhexdooda. Magaaladaas magaaladee waay? Laba qaaradood u dhexaysa.
Makasaayo.
Waaya, aasiya ka qayb qaataha, soo dhow, magacaaga?
Cumar Cabdisheekh.
Cumar, dabcan hal su'aal basa soo hartay. Su-aashaas si toosan ku weydii doonaa. Waxaa lagaa rabaa sheeg magaalo ku dhex taal laba qaaradood dhexdooda.
Laba qaaradood waxaa waaye Istanbul oo ku dhamac dhulkan Istanbul.
Ya?
Istanbul.
Istanbul.
Oo Turki.
Waayahay, waa jawaabta saxda, hambalya ku leeyahay. Waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxayna ku dhex taallaa laba qaaradood dhexdooda, qaaradda Asia amaba Aasiya iyo qaaradda Yurub. Hambalyo. Waaya, hambalya ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay receiver oo sidoo kale ay raacsata hal bil oo markaasi free ku ah, waxaana kugu talagashay Astaan TV.
Astaan aad ay u mahadsan tahay, horumarka dalka ka shaqaynaysaa, maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, hambalyo. Waa hagaag, daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka oo adiyada aad kala socoteen Astaan TV. Intaan barnaamij caynkaan oo kale ku kulmi doona habeen dambe, waxaan kaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.
Damiir ruuxa u yeesha dar